Mid ka mid a beelaha deegaanka kuwa qaar ka mid a deegaanada gobolka Awdal ayaa maanta xarunta xisbiga UCID ee gobolkani Awdal ku shaaciyey Xasan Aadan Cabdi oo ay u soo xuleen inuu noqdo musharaxa beeshada ku matali doona golaha wakiilada Somaliland doorashada la filayo inay qabsato 31-ka bisha May ee sanadkan aynu ku jirnay ee 2021-ka. Waxaana ugu horreynba mas-uuliinta xisbiga UCID ee gobolka Awdal ay ka guddoomeen cuqaasha waxgaradka iyagoo soo xulay musharaxani. Intaasi kadib waxaa kaasi ka hadlay cuqaasha waxgaradka iyagoo soo xulay Xasan Aadan Cabdi inuu noqdo musharaxa ku matali doona beeshooda golaha wakiilada Somaliland, waxayna sheegeen in beel ahaan ay gebi ahaanba isku raacsan yihiin Xasan Aadan Cabdi inuu noqdo musharax xildhibaan golaha wakiilada Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa doodii ka mid ahaa.
In badan baan arrintaa u fadhinay, lama soo kicinu wax anba beriyo, maxaan ku dhahay, iska gee iyo maxaan ku dhahdaay, annakuna maan qof ku yeelanayo maaha arrintayadu. Maanta waan soo xullay dul iyo dacalba, aad baan uga fiirsannay. Haddaan odayadii nahay, maxaan ku dhahay, beesha Macallin Cali, oday iyo inan iyo haween, wixii aqli aan moodnay ee Ilaahay kulansiiyey ee arrintaa ka wada hadlay, si fiican baan uga fiirsannay. Waxaan u soo xullay Xasan Aadan Cabdi, waa xildhibaankaana garab taagan, kaasaan ula nimidnay xusbiga. Guddoomiyaha xusbiga Faysal Cali Waraabe ayaan la hor taagannahay, waan ula imannay. Waxaan ku kulannay gobolka, waxaan ku kulannay Boorame, si fiican baan isku hor fadhiisannay, u wada hadalnay, iskugu ducaynay, nooga aqbalay ciddii aan wadannay, annaguna waan u ducay.
Kolkaan tashannay een taliya tusaaleba isku tagnay, een haddii Eebba idmo tuulada Ceelgaal aan u fadhaysannay, een wax kala hufneen, dhawal hoos iyo guud isku eegnay, kaalintaa maanta ninkii nii buuxin karaay waa Xasan baan isla garannay. Halkaasaan ugu ducaynay, annagu ku doorannay, xisbigana sidii baan ku keennay. Macallin baan nahay annagu, beesha Macallin Cali laydhaa baan nahay. Haddii Eebba kuu roon yahay, waan ninkii aan annagu soo xulannay een soo meelaynay waa Xasan Aadan Cabdi, waanan ugu ducaynay, xisbiguna wuu naga aqbalay, xisbigana waan uga mahadnaqaynaa.
Waa sida odayadu ay nii sheegeen, Caaqil Mahdi iyo Cismaan Cabdilaahi, sida ay sheegeen weeyaan. Anna sidaasoo kale aan xaqiijinayaa guddoomiyaha sida uu amarka Ilaahay baa aan uga qaabilay weeyaan, aan u soo dhoweynayno iyo xoghayahuba Xasan Aadan Cabdi oo amarka Ilaahay baa iskale naga qaabileen, annaguna aan ku faraxnay.
Geestiisa waxaa isagoo hadalka qaatay Xasan Aadan Cabdi oo ah musharaxa beeshiisa oo soo xushay inuu ku matalo doorashada golaha wakiilada Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa kasi ka hadlay
Waxaa kaloon u mahad celinayaa beeshaydii Macallin Cali iyo caaqilada Caaqil Mahdi Xaaji Bahdoon, Cusmaan Cabdilaahi Arab, Siciid Xasan Ugaas, Axmed Cali Geele, dhammaantood iyo guddidii kale ee hareeraha ka fadhiday odayaasha ah oo dhan walba markay ka eegeen, iyada oo ay badan tahay kolleyba marka ninku uu damac la yimaado kuwo kale oo ila mida oo damac la imanaya. Halkaa tolka hortiisa nin waliba markuu ka sheegtay waxa uu yaqaano, waxa uu sito, da'diisa, waxa uu tari doono, nin walba uu ku horfaanay tolkii. Ninkii markii guddi loo baxay 3 cisho loo fadhiyeen sugayna ay soo saareen ayaa noqday aniga oo ah Xasan Aadan Cabdi. Waxaan mahad u celinayaa walaalahaygii halkaa markii nala shaandheeyey ee maaragtaanay laysoo xulay, ii duceeyey, iiga hadhay. Waxaan u mahad celinayaa caaqilada iyo odayaasha iyo dhallinyarta garatay maanta xilkaa inay ii dhiibata aniga. Insha Allaahu Ilaahay unbaa abaalguda. Insha Allaahu Allah iga dhigo kii ay ku guulaystaan ee xaqooga iyo abaalkooga iyo noloshooda iyo dhibtooda ka warhaya.
Xogyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, gudoomiyaha xisbiga iyo xogyaha xuquuqinsaanka xisbiga UCID ee heer qaran, ahna gudoomiyaha soo xulista musharaxiinta iska sharaxaya xisbiga UCID ee gobolkani Awdal, waxaana dhammaantood ay sidoo jir u soo dhaweeyeen musharax Xasan Aadan Cabdi oo maanta shaaciyey inuu taagan yahay doorashada golaha wakiilada Somaliland.
Runtii waxa weeye Xasan waa aniga abtigay, oo marka waxa weeye beesha Ciise oo dhan aniga waa abtiyaashay wey. Marka waxaan idhaahaa siyaasaddii markaad eegta iminka dhinaca waxa weeye xeebaha ragga ugu badan baaba tihiinba haddii Ilaahay idhaaho, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaya wax badanaad ka beddeshaan oo bulshadeenna iyo habdhaqankeenna siyaasadeeda hadda uu dalkeenna ku jiro inaad isbeddel ku samaysaan baan rajaynaynaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha wadata Xasan Aadan Cabdi oo ah beesha Ciise, caaqiladooda iyo salaadiintooda oo garabkiisa taagan. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waanan ka aqbalnay. Gudoomiye Faysal Cali Waraabena magaalada Boorama la isku arkeen, isna uu aqbalay.
Oon xafiiska xisbiga UCID ee gobolka Awdal kusoo dhaweynayaa xildhibaan Maxamed Xasan Aadan Cabdi ayaan kusoo dhaweynayaa oo u sharaxan golaha wakiilada kana tirsan beesha Ciise. Waxweeye waa la aqbalay Xasan, waana guddoonay run ahaantii, aaqiladiisii iyo suldaankiisii guudba way nala joogaan.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.